Wararka ka imanaya magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi dagaal culus uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM iyo xoogaga ururka Al-Shabaab cutubya ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi wixii kasoo kordhay waxaa noo haya waryaheena Axmed Saadaq.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal aada u qaraar oo saakay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Diinsoor. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Diinsoor, Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 19 askari, sidoo kalena laba ka mid ah meedkooda ay keeneen degmada Diinsoor. Waxoo kale uu sheegay taliya Carab in intaa in ka badan ay ka dhaawaceen, nololna ay ku soo qabteen, sida uu sheegayo.
Ilaahay mahad iskale. Saaka abaaray 3 markay ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed isgarabsanayaan ayaa waxay warar ku qaadeen meel dad masaakiin ah, shacab oo beeraley ay ku dhibaateynayaan qolada khawaarijta ah. Ilaahay waa nagu guulsiyey. Laba meyd aan soo qaadnay, laba nolola lagu soo qabtay, way kale meelay u qaateen, Misr iyo waxay geysteen iyo Gurbaan iyo meelahaas u kala qaateen. Eedeeda Ilaahay guul nagu siiyey, eedeeda nagu mahadlaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanayaan 24 saac howlgalkaas ay u taagan yihiin. Insha Allah waan Ilaahay waa nagu guulsiyey.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay oo uu sheegay in dagaalkii maanta ay si weyn kaga itaal roonaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay salaadii oo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga unta dagaal ka qaadeen oo ka qaadeen nabad oo nabaddiid ayaan dadka shacabka in dhibaato shan mar kastaba diyaaran ayaan marna raala soonka nagana melarkada in shacabka la dhibaatosho, shacabka mas'uulo naga saaran in mar la dhibaatoshana diyaar mu ageeni. Degmada Diinsoor hanagata intii tuula ag soo hooskoyta, Gurbaan hanagata, Misir hanagata, Yaaq Baraaway, tuulo kasta degmada Diinsoor soo hooskoyta mas'uuliyadda unana saaranta. Mar kasta melarkadii dadka oo masaakiinta ay dadka gaariyaalka soo gubaan hoolaksow in ku gubaan melarkadii u diyaaran agyaan marna raala musaga nagana. Saaqay dagaalkii un ka qaadnay melarkadii niman oo xaq darinyana og yahan masaga soo basniya 19 qof oo miid ka soo maliwadiya melarkadii iyo Misir, lama qofna miid ka soo Diinsoro sheegni, intaas ka badanna dhaawac ka soo melarkadii iyo meel kasta dheryaala. Degmada Diinsoor ciidamada xooga dalka iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo walaala ayaan melarkadii oo garab sana siiseen eedi iyadoo melarkadii uusa dagaal faylan ka qaadni maalintay guul oo sila taabadkeeda ka qaadni. Ma kala soo sheegaa dadka oo rigooga barbagaantada wada Facebook degmada Diinsoor lagu guuri, degmada Diinsoor melarkadii uusa Al-Shabaab oo heeshata, degmada Diinsoor melarkadii uusa dhibaato laga qabo dadka liihan melarkadii uusa oo rigoogan dibada rigoogan. Ma soo sheegnaa melarkadii degmada Diinsoor ma baahanta iskool aan baahanta, ma baahanta melarkadii waxbarasho aan baahanta, ma kala aan baahanta, biyo aan baahanta, caafimaad aan baahanta, wal kasta aan baahanta. Meel fadkeeda ida meesha lagu ogtay Diinsoor lagu guuri, Diinsoor laga dhamaadi, Diinsoor intii irfedi walan qabata fayluudi, laakiin wallan qabad wayti deegaanka melarkeeda meesha lagu ogto ida xaalka aan qiyaasinun ida ogto walba ida tabartaan dhamuun meesha la feedaa Diinsoorta afka ka reebata, afka ka badbaada. Intaasoo melarkeeda dadkan Nabi alayhi salaam eriya melarkeeda qofka muslimka ay melarkeeda afka iyo yadda ka reebo oo leeri dadka awal suunka tarkana oo dadka islaamka ay oo deegaanka ragooga afka ka reebo melarkeeda iyo intaas iyo sigeerna. Dad kale ma soo sheegnaa melarka degmada Diinsoor nabada yaash, degmada Diinsoor Al-Shabaab nan ka horsurin yihiin male, Al-Shabaab ma ka horsurin yihiin, aaka ka horsurin yihiin, cid kale ka horsurinta Ilaahay abuuray male. Dhalinyaro oo geesiyaal ayaan oo soo majeestiyaal ayaan unta ka tabaan Gurbaan sa seedaan, unta ka tabaan melarkadii iyo Siyaaq Baraawi seedaan, unta ka tabaan melarkadii Misir sa seedaan iyo rugoogan. Markii saabihangna laga absada melarkadii iyo lagu roor, marka kalena shacabka sala dhibaatosho. Degmada Diinsoor labo dad oo ciidamada oo rugoogan oo iska filinyan melarkadii iyo degmada Diinsoor in difaacan oo diyaaran ayaan, in difaacan walaashisow aadasow in difaacan diyaaran ayaan. Markaas ma surugna meel shacabka degmada Diinsoor mas'uul kaagna in oo melarkadii in la dhibaatosho markaas meen maalino in surugna. Ma soo sheegnaa in dad kasta hay'adaha caalam hanagada, dowladda federaalka hanagata, dowladda Koonfur Galbeed walaas la siin shaaga melarka in barbagaanta agi degmada Diinsoor nabadgeliyaasha cid isyeeshatan jarna amnaaka waa 100%. Cid aa unasnifeeda melarkadii Al-Shabaab midka biyaajidii lama tisheeno degmada Diinsoor fil caalamkan hor maga dhiina melarkadii degmada Diinsoor 7 sile la heeshid Al-Shabaab sala jiida melarkadii iyo tuuliyaalka laga jiida baawur kerinya lisheena melarka shantaraalka lisheena waa biyaajidii in kor jarto waay ti lamaad intay aan kuna sheegniyo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.